Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Soomaaliya waxay burburtay iyadoo leh garoomo caalami ah, diyaarado, jaamacado iyo iskuulaad lacag la'aan ah, tiyaatarka qaranka oo ay joogaan fanaaniin iyo abwaano tayo iyo hal abuur leh, ciidan xooggan. Intaas iyo ka badanba waan haysan weynay markii dadkii dalkeena hogaaminayay ay siyaasadda isku koobeen oo ay diideen in laga heshiiyo siyaasadda. Waxaasoo dhan siyaasaddeena oo xumaatay darteeda ayay u burbureen. Farmaajo maanta wuxuu leeyahay siyaasadiisa dalka waan ku ciyaarayaa oo goobo dowlado kale ay inoo dayactireen ayaan waxqabad ka dhiganayaa. Waxaa dhaamay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weligiisa ku faanin dhismaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dhismaha cisbitaalka Erdogan, dhismaha iyo howlgelinta jaamacadda ummadda, dhismaha Stadio Conis, dhismaha xarunta Jasiira ee lagu tababaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhismaha dekedda magaalada Muqdisho iyo dhismaha xarunta gobolka Banaadir iyo weliba goobo kaloo badan. Wuxuu ku faanay dhismaha dowladnimo leh maamul federaal oo aysan jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya. 3 sano kadib Farmaajo ayaa u dabaaldegaya kulan Zoom ama WhatsApp group ku dhex maray isaga iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, isagoo markii uu xilka la wareegay hortiisa ay fadhiyeen shan madaxweyne oo maanta la ogyahay meesha ay kala joogaan madaxdaasi iyo shacabka ku nool deegaanada uu qaarkooda cunaqabateyn saaray. Fashilka siyaasadda, isku dirka ama in madaxda dhexdeeda madaxa la isku geliyo iyo fidnada siyaasiyiinta la kala dhex dhiga ayaa ah mahadhooyinka lagu xasuusan doono madaxweyne Farmaajo. Wuxuu isku diray Xaaf iyo ku-xigeenkiisa Carabi oo garab ka helaya guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug. Wuxuu isku diray Xaaf iyo Ahlu Sunna, Gaas iyo Cami, Shariif Xasan iyo Beesha Laysaan, Dani iyo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed iyo Axmed Karaash, Cali Cusuble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe, Jawaari iyo Muude iyo qaar kale oo badan oo ay ugu dambaysay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Mawliid. Cid kasta oo isku dira waxa ay ahaayeen kuwo uu isticmaalayay iyo kuwo uu ka soo horjeeday. Cid kasta oo madaxa isku geliya maanta wax dana uma hayo, waa kuwo uu ku danaystay iyo kuwo uu awooddooda burburiyey. Dagaalka joogtada ah iyo ixtiraam darada uu kula dhaqmay madaxdii asaga ka horreysay oo uu socdaalkii ka hor istaagay ayagoo diyaarad saaranna ku fashilmay uu damacsanaa inuu shil ku dilo Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii ra'iisul wasaaraha ka dhigay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii xilka ku wareejiyey. Wuxuu sidoo kale weeraray siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan, asagoo lahay askartii qaranka ee ilaalada u ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ee matalaadda gobolka Banaadir ayaa haatan ka socda magaalada Muqdisho. Dibadbaxan oo uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan ka bilowday Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxaa banaanbaxa qayb ka ah koox fanaaniin ah oo heese madadaalaha ka qaadaya goobta uu ka socda dibadbaxa. Waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda ay halkaasi tagaan mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo lagu wada inay la hadlaan dibadbaxayaasha. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyeen xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo aqalka sare ay ku yeelan doonaan ilaa 13 xubnood. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u jawaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa muuqatay in uu cirka isku sii shareeray khilaafka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Mursal ayaa sheegay in Cabdi Xaashi uu horey golaha shacabka ugu hor caddeeyey in uusan ogolaanin in labada aqal ay wada shaqeeyaan, iyadoo ay jirtay in labada guddoon ee baarlamaanka ay wada saxiixdeen in ay wada shaqeeyaan. Sidoo kale Mursal ayaa sheegay in golaha shacabka ay sharciyan leeyihiin hogaaminta doorashooyinka dalka, islamarkaana ay waajib tahay in afartii biloodba uu mar hor yimaado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, balse uusan jirin sharci ku qasbaya inay hortagaan aqalka sare. Doorashooyinka iyo guddiyada diiwaangelinta sharciga axsaabta siyaasadda golaha shacabka ayaa iska leh. Waxaan rabaa in aad ku baraarugtaan, maadaama dastuurka uu ku jiro dib u eegis, in badanaa uu khilaaf ka dhexeeyo golaha shacabka iyo aqalka sare. Annaga ayaa waxaan go'aansanay si loo helo wadajir in aqalka sare aan dhahno wax uusan dastuurka siinayn nagala shaqeeya, laakiin qodobka 47aad marka aad akhrisaan aqalkan ayaa iskale shaqadaas, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Mursal. Isaga oo sii hadlaya ayuu yidhi hadal jeedintii guddoomiyaha aqalka sare halkan ayuu ku sheegay in uusan marnaba ogolaanin in labada aqal ay wada shaqeeyaan. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Go'aanadii xasaasiga ahaa ee isdabajoogga ahaa ee uu maalmihii lasoo dhaafay qaatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labadii go'aan oo ay maanta ansixiyeen xubnaha baarlamaanka, ayaa waxa ay dalka geliyeen xaalad cusub oo cabsi leh. Farmaajo iyo Khayre oo ku fashilmay hoggaanka dalka ayaa waxa ay in muddo ah ku mashquulsanaayeen inay la yimaadaan qorshe cusub oo suurtagal ka dhigaya in dalku uu galo xaalad colaadeed.
islamarkaana lagu kala furfuro mucaaradka dowladda, dowlad goboleedyada oo la geliyay ciriiri siyaasadeed iyo mid dhaqaale, taas oo ay ka dhex arkayeen fursad siyaasadeed oo ay xukunka ku sii haysan karaan. Go'aanka maanta waxa uu ku tuntay sareynta sharciga, wadatashiga siyaasadda iyo adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna baarlamaanka bilaabo fulinta tallaabooyin laga unka madaxtooyada Soomaaliya, taasoo ujeeddada laga lahaanay ahayd xiritaanka aqalka sare ee Soomaaliya si uusan uga hor imaanin danaha Farmaajo iyo Kheyre. In la abuuro caadifad qabiili ah oo la isaga horkeenaya qabaa'ilada Soomaalida. Waxa aad maanta ku arkaysaa baraha bulshada xildhibaano kicinaya caadifad qabiil. Hoggaanka baarlamaanka ayaa isagoo og in arrimaha masiiriga ay u baahan in si wadajir ah looga hadlo, sharcigana la waafajiya ayay si ku talagal ah oo degdeg ku jirta ku marsiiyeen baarlamaanka, iyadoo aan marnaba la qadarinin sharciga baarlamaanka iyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa si ku talagal ah looga hortagay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo uu dhowaan ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Si loo baajiyeyna waxaa la qaaday tallaabooyin sii kala fogeynaya labada dhinac. Farmaajo oo si dadban uga guulaystay in mucaaradka isaga ku maqnaa uu geliyey dagaal beeleedyo, islamarkaana kala qaybiyo oo iyaga isku mashquulaan. Arrimaha aan soo sheegnay ayaa waxa ay keenaysaa in dalku uu gala xaalad cabsi ah, waxaana shaki ku jirin in dowlad goboleedyada ay diidi doonaan inay ka soo qayb galaan shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay ku baaqaan inay ka goosteen dowladda federaalka, halka aqalka sare oo isagana si gooni ah u qaadi doono tallaabooyin u gaar ah. Riyadii madaxweyne Farmaajo ahayd in dalku uu ku noqdo xaalad dagaal oo sokeeye ah, islamarkaana lagu kala tago dowladda federaalka ayaa u muuqata mid dhawowday, waxaana nasiib xumo ah in baarlamaanka Soomaaliya uu ku caawiyo Farmaajo in dalku uu geliyo xaalad cusub oo cabsi leh. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo tiradooda gaaraysa 72 ayaa ka hor yimid xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee maanta laga ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay in codayntii maanta ay ahayd mid sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka dalka. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa laga soo saaray qoraal lagu diiday matalaadda gobolka Banaadir, waxayna ku eedeeyeen guddoonka golaha shacabka in uu dana gaara ka lahaa xeerkaasi. Xildhibaanadan oo sheegay inaysan ka soo horjeedin in Muqdisho ay hesho matalaad ayaa ku doodaya in xeerka matalaadda gobolka Banaadir uu baalmarsan yahay qodobada dastuurka ee 79aad, 82aad iyo 83aad. Haddii la rabo in kuraasta aqalka sare la kordhiyo ay tahay in wax laga bedelo qodobka 72aad ee dastuurka dalka. Xildhibaanadan ayaa intooda badan ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, waxaana ku jira xubno ka soo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo ay ka dhex muuqdaan wasiire ka tirsan xukuumadda oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo, sida wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Xirsi Warfaa. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta sheegay inuu usoo hanjaabo mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Mursal ayaa sheegay in madaxweynahan oo uusan magacaabin uu usoo diray fariin uu ku dalbanayo in lagu joojiyo shaqada golaha shacabka amaba uusan imaan doonin kulanka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha oo ay ka muuqatay carab ba'an ayaa sheegay in fariintaani ka timid mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada loo soo marsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay dhaqan aad u xun. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxaya dad raadinaya waxbadsi. Ka waran nin madaxweyne isteed ah oo dalbanaya in la joojiyo kulamada golaha shacabka, haddii la joojin waayana uusan imaan doonin kulanka wadatashiga ee madaxweynaha uu ku baaqay. Soo dhaqan xumo ma ahan, Ilaah ayaa idinku dhaarshe, ayuu yidhi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay kulankii golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka ma uusan shaacinin magaca madaxweynaha fariinta soo diray ama maamulka uu hogaamiyo, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in qofkaasi uu yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in maamulka Puntland ay xoog iyo xeeladba geliyeen sidii ay u hor istaagi lahaayeen matalaadda gobolka Banaadir, iyagoo sheegay in si toosa ugu lug lahaa madaxweyne Deni. Dhanka kale, maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa war-saxaafadeed wadajir ah ka soo saaray shir labadii maalin ee lasoo dhaafay madaxweynayaasha labada dowlad goboleed uga socday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. War murtiyeedka ka soo baxay shirkaasi oo ka kooban 6 qodob ayaa tilmaamaya in inta badan shirkaasi looga hadlay arrimaha amniga iyo iskaashiga labada dowlad goboleed, iyadoo lagu caddeeyey in shirarka noocan oo kale ah ay joogto noqon doonaan. Labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug waxay isku afgarteen inay iska kaashadaan arrimaha kale ah amniga, xoojinta dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena ka wada shaqeeyaan sidii deeqaha caalamiga ah loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed si isu dheelitiran, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo wadajir uga soo baxay Puntland iyo Galmudug. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daraya labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland waxay isla garteen ilaalinta iyo xoojinta midnimada Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay shirka madaxda maamulka Galmudug iyo Puntland waxaa hambalyo loogu diray ummadda Soomaaliyeed iyo tan reer Jabuuti oo ku guda jira xuska sanad guurada maalmihii ay ka xoroobeen gumaystihii reer Yurub. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta